No, no, no. Jaraal mako ide.
Hindi miya?
Aniga Hindi maahi de.
Saasa dhade waa taa qaldamay.
Aniga mayda Hindi maahi, Hindi maahi, reer bari baa ahay. Si reer barinimaa ma kuu raaligeliyaa?
Walaal, ama saas ii raaligelinay.
Aniga reer bari baa ahay, qaabka reer bariga ma kuu raaligeliyaa?
Maya, ani bari bari ma aqaan, walaal macaan, saas ma ii raaligelinay.
Aniga dhaqan reer bari baan leeyahay.
No, waan xanaaqay, waan xanaaqay. Maya, waan xanaaqay.
Haddaa xanaaqday, fiiri.
Sorry. Maya, sorry, tacalisa idha i raaligeli.
Haye, sorry. Sorry, sorry, xaaji,
No, no, gacanta saas dhade rasbati waaye.
Gacanta saa aniga ma dhahayo, aniga dhaqan aan lahayn ma qaadanayo.
Ani ma reer bari baa guursaday mise adaan ku guursaday? No, Maanaa maadaan ku guursado mise reer bari baa guursado?
Dhegeyso.
Walaa, an reer bari ma aqaantay. You reer bari, reer bari ma aqaani, adigaan ku aqaanaa dee rashka.
Waa reer bari.
Gabadhan waa dhiig badanta, Daahirow.
Waxaa leedahay, dhegeyso, waxaa leedahay how are you reer bari, see tihiin reer bari baa leedihiin baa leedahay.
No, aniga reer bari ma aqaanin, ma fahamte? Ma daranaa reer bari, adaan ku aqaan, adaan ku guursaday, reer bari ma aqaano walaal. Haddana qol soo bax baa ileedahay, haddaan rabta inaan kuu rasbitareeyo qoltaasaan kuu aan hadda aadno. Otay saanay dhade raalitiliyo, qofta aad jeceshahay lama dhibsado walaal. Dhaqan Hindi maaha, waa xushmad, xushmad waaye. Qofta dumarta eh haddaa qalad aad ka sheegtaa xanaaqdo, waa xushmad, ma fahamta? Xataa cadaanta waa dhahaan, Hindi teliya ma dhahan, xataa dadka cadaanta wallahi way dhahaan, nimaka cadaanta way adeegsadaan.
Adiga kaale horta.
Nin cadaan fiiri, hadda toor jid baa ta dhaqaaqi waaya Yurub anoo ku cusub. Ilaa hadal adi jidaan ta dhaqaaqi waaya anoo Yurub ku cusub.
Adiga waqti ma haysano, ma haysano.
Daayar baa ku jira. Ila hadal, ila hadal horta walaal aan kuu
Hadalka badan ma rabo de inaad dhegeysatay, ma haysane, soo bax.
Walaal, hadal badan ma dhegeystaan ma ileedaa walaal?
De waa hadalka badan iska daa, fiiri, time ma haysano, ina mari, waa baxaynaa, soo bax.
An ma ileedaa hadal badan ma rabin.
Haddii aadan ku qanacsanayn waa iska bixi kartaa, waa fasaxan tahay walaashi.
Anaa saas dhee.
Daahir, ma life ah hadda? Life miya?
Fiiri, haddaadan ku qanacsanayn inaa
Waraa Daahir, Daahir, life miya?
Maya, qanacsanaan maaha walaal, macnaha haddaan waraa ku wadaa soo maa, waxaan ku dhahay yacni qofta bini'aadanta rasbati baa loo muujiyaa hadda.
Respectiga aad raadinayso muxuu yahay? Respectiga aad raadinayso.
Maya, macnaha waa igu qaldanta, waa igu qaldanta, waa taa xanaaqay.
See kugu qaldanay? See kugu qaldanay?
Laakiin dadka hortooda aad igu
Adiga adaa lagaa rabaa inay dhegeysato. Aniga xaaskaygaa tahay, dhegeysto si fiican, warkayga maqal, mari.
Waa qalad walaal.
Haddaadan raacin, aadan warkayga maqlayn, iska deg, khayr baa kuu rajeynaya.
Walaal, walaahi durmilo waa taa walaal, walaahi bilaah.
Fiiri, adiga eeg, xujo baa wadataa. Anu xujo iyo balaabala waxaa ma aqaan. Aniga waxaan ku yidhi sorry ii sameeyaa, tiri waa kuu sameeyey, sorry. Haddii aa wax kale oo badan oo aa raadinayso in lagu duuduubana, walaal, aniga waa iga fasaxan tahay, waa iska tegi kartaa. Laakiin haddaa ay rabto inaa i raacdo oo aa xaaskaygii tahay, ixtiraam, soo bax, iska tagde, khayr baa kuu rajeynaya.
Nafsutaa daldalato.
Daahiro. Nafta gacan galgaladiisa u tiraadid baan jeclaa.
Ninkan istaasha ku dhacay, ninkan ma noola, ninkan waa dhintay. Ninkan fiiri, fiiri, ninkan qolo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu habaaray yuu ka mid ahaan u mariyey.
Abaay, fiil maalin
Waxa ku dhacay ninkan wax iska caadi maaha, bahdil maaha, wax nooc kala waayba.
Maanta waa ciilanahay. Nairobi baan jooga. Wiilkayga aan geystay meesha cusub oo tii hore ka soo saaray. Oo isagoo fiican aan geeyo, laigu yiri qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Wiilkayga wiilkiisi maahan. Wiilkaan meesha geeyey maahan. Soomaaliya halay ogaado. Oo qurbo joogta carruurtii la ilaaliyo. Meeshaan cadow baa fadhiya. Cadow baa fadhiya.
Haye.
Meeshii horaan geystay lacagtay ku badatay, laakiin meel dhakhtaray ahayd. Meesha waxaa laygu yiri qur-aan baa lagu akhriyayaa. Allama qur-aan bay akhriyaan kuwaani. Wax la siiyey madaawo mase daraag waxbaa la siiyey. Wiilkayga waa isbedele.
Ii wad sheekada.
Wiilkayga ma hadli karo. Wiilkayga gacmaha gariiraya. Wiilkayga ma noola.
Kow.
Wiilkayga niman baa shisheeya aanu dilay.
Kow.
Sokeeyana ma u lahayn.
Kow.
Haddana shisheeyahan baa loo dilay. Waa maseja layga dhegaysto.
Waba maamalyuun.
Maanta waa ciilanahay.
Fiiri, dadkan annaga ciyaal may noo maleeyaan, dadkan oo meelaha soo Galgala anna ina annaga doqon doqon may noo maleeyaan. Waa u camirnay, waa loo camiray in yar kadibba qofka cimilada ka xumaanaysa stressa ku dhaco imaha annaga waa dhimanayna, waa isdilaa ani waa nugi maaha miya kii ay hay dhahay habarta nin bay guri ku fuushay. Waxay igu oyi wax caasiga ahay, maxay igu oyi, maxaa haya? Acuudu billah, walahi meeshaan iyo meel baa baktisa wey. Fiiri meeshaan noloshaan aan ku noolnahay ayaaba noqotaba xayaatu karb. Midda kale tiktokleeda kaaga warramaya, dadka tiktoka marka geemka la dheeri waa la shiida lacagti male mogta. Waxaad maqlaysaa haddaadan waxay dirinay dumaashidii madaxeeda wax ku dira.
Hani hani oo ku salaama hani gurada gabadha hooyadee macaan ii dhashay.
Aniga Maxaa nimankii nimankii waxay soo wateen
Fiiri. Daahiro madaxa igu dir mamuris.
Fiiriya, nimankii naagii soo wateen lamaane tii sagal ahayd ninkii bay keensatay Mareexaanka in soo fadhiisatay, midii kaafi naagta kale soo watay, rashka Cismaan Garbi weyne soo watay agta soo fadhiisatay. Xaaladii ninkaan naag wadan TikTok waxba loo diri ma ninkii
Sidii kale wax waa lagu qaban waaya miya?
ninkii Naag wata bas, si kale ma leh. Markaasaa waxaad maqlaysaa
Oo ani saakiyaan ka naxa mataqaanaa Daahiro, walaahi qofaa og tahayo u yidhi Nataashoy 41kiya gaarta hal libaaxna kaama arkin, waa naxay mugta, maba isdheen odagaanaa kula hadlaya mugta.
soo Wallah yaa waa kaas magaciisna sheeg.
Walaahi bilaa waa Boon Xamuro, waxaan is iri anaaba isku nax, waa carar mugta Boon Xamuro hataa Nataashoy kulaha.
Inna lillahi wa inna Ilaahay ishiisa Ilaahay ishiisa
Gabadhaa gabar fiican waa kula oo qalbi fiican ya anaa isku nax maxsaa marmar ama u dirtaa bal hal libaax hana barangi ma soo qabatay.
Fiiri.
Asna waxaa soo wadataa midoo kale oo meesha joogta
Calaykum.
Fiiri.
soo wada si lagugu diro quluc.
Haddaani wax ii dirayna ay leeyihin, fiiri, haddaani wax ii dirayn dumaashidin u dira amaqle. Bal maxaa anaga naagal naagtaa qabta ma naagta anaga adaa qolaq samaysa anaga xanaa gal xaggaad gabadhiisa ka soo hormarsa imaanka lagaa qaad naagaheena lamaanahayga saaxiibkay Jabra markii uu shiiday Lusiinu dib ugu laabtay. Lusiinay game ma wada qabsannaa, game ma wada qabsannaa Lusiinay, wax ma wada jilnaa, baashu adkaatay.
Hana habaryar meesha soo galaan kusoo qabta gestiga.
Haye sida kuwisol sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Inaan dhegaystaan jecelahay, inaan afka qofka kaga boodo ma jeceliye.
Haye, warka isii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horto shalay waa tii faatixada la igu tufay, tii labaad anoo sugayana qolkii baa nagu xidhmay.
Haye.
Alxamdulilah, maanta aad baan u caafimaad qabaa. Labadaydii indhoodba waxbaan ku eegayaa, ila way ii duubnayd 3 beri, hal il baan biniinsanayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta ishii aad bay iigu fiican tahay walaalo.
Ishii ma kala furantay?
Kala furankaa sheegaysid maxay tahay? Kitaabkan ku akhrisanaya wallahi alcadiim talaada, arbaca, talaada, khamiis iyo jimcina saasaan isugu haystay.
Ha, ilaahay
Masha Allah, alxamdulilah, ilaahay baa mahadda iska leh. Ka sokowna walaad faatixadaada hala ogaado.
Insha Allah tacaala, ilahay idinka faataxa ilahay xagga samada laga aqbalayahay. Allah noo sii wado.
Adagan carabkiisa ma aragta Daahir la leeyahay Sharkiisa uu khayr badan yahay.
Maasha Allah. Anigu horta shar kama arag haddaan runta idiin sheego. Qaar baa aniga intay codkayga duubtaan ba hadhow la ii soo diraa. Faamiligeenna dhan waanu iswada dilay. Halkaa inta la iisoo gala la yidhahdaa Daahir bay u saarnayd, Daahir bay la joogtay. Marka maha qofka bila'aadmiga inuu xornimo ku noolaada wanaagsan.
Oo kuwiinay ma ayakaa ku dhalay inaad yar
Ima dhalinin, ima dhalin. Anigu Maraykan qaxoonti bay keenay, ima dhalin, ima dhalin.
Waxaan adiga loomaba joojiyaba, warkoodana lama raraaca, ma fahanti?
Haa. Marka caruurtuna aad bay iiga xanuunsatay wiigan. Mid yar baa cuntada cunaynin 8 beri iga xanuunsanayay intuu matag iyo shuban ku dhacay. Faatixada waanu ku noolahay.
Shalay isha kuwiinay gacanta ku sida ilaahan kugu dhaariyay fayaa ka noqot soomaa.
Isoo wac toos haddaa ii soo wacdid, mudhixii sare uun baa la arkayaa maahe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi alcadiim.
Maasha Allah, mama sheekha ducadiisa waa la isku arkay, maasha Allah.
2 habeen ma seexan. Mideeda kale Haddii il wax kaaga dhacaan.
Allah aqbal, Allah ajiibo. Soo dhawow. Iqraab yahaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aawa dareefa liisanka sooma loo diidanay Daahir?
وعليكم السلام.
Maama Sacuudi dareefa liisanka way soo qaadatee.
Adeer, waa ku salaam, tahay?
Maxay tiri Natasha?
Waa ku salaam adeer.
Da Sacuudi aawa dareefa liisanka way kusoo guulaysatay mugta.
Iqra haye.
Waa fiican adeer.
Soo qaadatay?
Natasha, waa ku salaam.
Haa, abbaa Iqra baa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Way soo qaadatay Daahir u sheeg.
Liisanka soo qaadatay?
Liisanka way soo qaadatay, haa.
Driver liisanka soo qaadatay?
Haa walaa, lagu adkeynaya, intaasaa lagu adkeynaya.
Cajiib.
Ka warray
Maasha Allah.
Cajiib.
faatixada sheekha ayadaa kuu sheegay salaad Daahir u sheegay.
Cajiib. Haddaasaan faraxsana.
Maasha Allah. Adeer, waa ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah.
Natasha, waa ku salaama habar yar. Natasha habaryartay waaye.
Iqraab yahay.
Adeer, Kanadaa deganahay, gabadhii ree ayaan la iska dhalka aheeda ahay. Natasha habaryartay waaye, hadda gabar reesiyaada waaye.
Waa kugu tufa caawa.
Ha, waa igu tufta adeero.
Maasha Allah, kugu tufa caawa.
Ha, waxaan kuu hayaa hadda hore $50 oo sadaqaan kuu hayaa.
Maasha Allah. Nambarka waa haysaa, furo 5 56 56 00.
Ha, waa haya gabar oo dumaashiday oo Kenya joogto, waxay sugaysaa process 10 iyo dhowr sano. Marka waxay tiri iigu tag Daahir, faataxaha iisoo akhriyo.
Waaya, waxaasaad ka aruuriyaan adduunna ku dhisi karaa. Waxaasaad ka aruuriya yarka kontonkaas doolar haddii isgaargaaraan adduun dhan bayba dhisaysaa ogow.
Aad iyo aad adeer, laakiin maxaa lahaa ii sheeg, qur-aanka oo la aqriyo ma waa Kanada maa nagu dartid? Annaga waa rabnaaye.
Ee haddaba idinkaa rabaa, fiiri, qofka waran qurbaha joogo oo neef hal neefoo aan khamiistii iska bixi karin, hal neef ka war, xitaa bishiiba hal mar hal neefoo xoolaa aan iska bixi karin ka war.
Ma ani diyaar ahay, bangi waa haystaa, online waa haystaa, dad hadda kusoo diray.
Anugu maxaan rabaa Fiiri, haddaan xoolo qalanno oon qur-aan akhrisanno oon dadka ku tufno oo annaga aan ducaysan dhexdeenna, ee anigana dana igu jirto oo ku caafimaadaya, idinkuna ku caafimaadaysiin, waxbaa isku wadwadnaa.
Aad iyo aad.
Haddaba shalaa meesha joogno ma joogno. Marka dadka ayagaa rabaa in ku faa'iisto qofkii. Fiiri, ani waxyaaba sisinahan bixiya. Hadda nin macalin oo sheekh ahoo caalim oo la yaqaano aan waxaan rabay inaan caawa, maadaama ay jimcad tahay, aan $200 u geliyo oo aan uga farxiyo. Taasoo kale waa soo bixiyaa jaaniska. Aniga bixi kara 200, waxbigu maaha, laakiin jaaniskaan bixiya reer Ingiriiskoo kale aan idhi ku soo darsada reer Ingiriiskoo kale. Dadku marka waa inay fahmaan. Fiiri, dadka waxyaabaha subareeska culummada la siiyo, dadka masaakiinta la siiyo, ee ceelasha la qodo, qur-aanka la akhristo, khamiista jimca soo gelayso, waxaasoo dhan waa wax fiican waay. Marka qofku waa inuu iska reebaa $100, iska reeb 100 xikaa dhibe 100 adduunka maxay ku geysaa maanta?
Sax waa sax maya Maxbana waa ku darsadaa aniga, maxaa lahaa, waa kuugu soo diraa BC gan kuugu soo diraaba, waa kuugu soo diraa marka saasoo kale soo tuuro.
Waxa ardada dad jooga Maraykanka oonan qur-aanka marka laga $100 baxsan karin, muxuu ka nool yahay qofkaas? $100 maxay tahay?
Waa sax.
Marka maanta loo fiiriyo dhaqaalaha dunida, $100 waa wax habeenka maalinta la taga lagu soo casheeyo, waxa ma goyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adeeroo, faataxa ani saasoo kale igu aqris wili walaalkay oo Uganda jooga oo process sugeyno, ee farihii uu maray, hadda interviewgayaan sugeynaa, asagana iigu soo duceey.
Waayo Gabadhaasna gabadhaasna waa mataqaanaa waa
Gabadhan dumaashadeyna saasoo kale. Nataasha habareer isoo foolgaray, habarartee tahay isla reesiyaada ku dhashay, reesiyaada tahay, aniga reesiyaadii dhaleene.
Haye. Haye.
Waa ku Badanay adigana mareer Cali aa tahay.
Ay adeer. Haye.
Haye.
Maya, reer Liibaan ahay.
Haye. Gabadhaas oo Nairobi joogto faataxaa loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. الله أبركي، الله أبرواقيو لايك السويسنا سفود إلهي وسهل إذنك إلهي.
Aamiin, aamiin. Haye adeer, iqra hobay hala soo qabto markaan soo tuurtay insha Allah.
إيه.
Haye adeer maan haye.
Daahirow, galabta yartii Masar joogtay baa ila hadlaysay.
Kulli waa $100, waa $100 ya ha يا hadlay.
Mirode.
Anaa hadlayay walaalow. Gabar baa naga xanuunsanaysa oo yar oo 17 yearisa. Gabadha marka hore sidii maskaxiyaan baa loo qabtay. Dhakhtarkaa la geeyey, waxaa la yidhi waxba ma qabto, laakiin gabadhu big way cararaysaa.
Waaya.
Marka gabadhaa yartaa faataxo noogu soo tuf walaalo, Ilaahay dartiis.
Diyaar, diyaar, ka hadal male. Okay.
Natasha Cadey.
ويا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Dabaysha Allah ka raaciyo muraadkeedan, Allah u sahla idinka Ilaahay wax jirkeeda ku jira xunna Allah ka saaro.
Aamiin. Aamiin. Lascaanood bay joogtaa, laakiin insha Allah caawan la hadlayaa, u sheegayaa.